Munaasabadan lagu dhaarinayay ku dhowaad 20-ka xeerlaaliye ku-xigeen oo ka tirsanaan doona xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo lagu qabtay xarunta maxkamadda sare ee dalka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhaariyay xeerlaaliyaashan cusub, iyaga oo ay gacanta u saaran tahay kitaabka Qur-aan Kariimka, waxaana ay ku soo baxeen imtixaan daha furan oo loo qabtay in ku dhow 1500 oo ruux.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan si daacad ah u ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda dalka, iyo inaan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga si ay ku jirto danta cadaaladda oo kaliya.
Gudoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir iyo racfaanka Saalax Cali Maxamuud Dabaan iyo Siciid Cali Maxamed ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay hortaallo shaqo aada u culus, islamarkaana loo baahan yahay in ay kordhiyaan aqoontooda.
Waxaa laydinkaga fadhiyo waa shaqo, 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 intaasaa laydinkaga fadhiyaa. Sidaa darteed waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala inaad xafiiska dhiig cusub oo kusoo kordhay oo wax weyn ka qaban doonaa.
Isagoo mar walba xoogga saaraya in wax kasta oo baarista faldembiyeedka la baarayo u faa'iideyn kara inuu raadiyo, tababarada arrinkaas ku saabsan uu qaato, tababarooyinka la xiriira forensiga iyo baarista iyo xaqiijinta faldembiyeedka inuu dhacay, wax kasta oo ka kaalmeyn kara horta inuu dadaalka saaro.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu uga mahadceliyey doorka uu ku leeyahay tayeynta hay-adaha garsoorka dalka.
Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaa uga mahad celinaynaa shaqada weyn uu garsoorka ula hayo oo uu nagala shaqeeyey in ay shaqada maanta meeshii ay joogto ay soo gaarto. Markii hore oo la tartamayey oo aqoonta lagu tartamayana madaxweynaha approve gareeyey, ogolaaday. Markii howshiina ay soo dhammaatayna magacaabitaankii iyo processkii dhammaystirkiisana isagaa ogolaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha markasta garab istaagu la agtaagan yahay garsoorka inuu kobco koro. Haddaa go'aamadeeda saxdid oo mataqaanaa ay kuu hagaagtana, jannay ku gelinaysaa. Hadday go'aamadeeda kaa khaldamaan oo aad dhaqanka iyo habmaamuuska uu shaqadan ay leedahay gudan weydid, waxay ku geynaysaa cadaab bay ku geynaysaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa kula dardaarmay xeerlaaliye ku-xigeenada la dhaariyay inay kasoo dhalaalaan shaqada cusub ee loo egmaday.
Afar shaqo oo waaweyn ayaa uu idin siinayaa xeerkaas. Ta koowaad waxa weeye waa dhowrista, xaqiijinta dhowrista ku dhaqanka shuruucda dalkan. Mas-uuliyaddaas idinka idin saarantay. Markaas maxaa ka dhalanaysa? Cidda ku dhaqmi weyda, cidda dhowri weyda, cidda ku xadgudubta shuruucda dalka, cidda laga rabo inay dembigaasi ku oogto waa idinka weyn, waa xeeraalinta intiina halkan fadhiya, inta idinka maqan. Shaqada labaad ee weyn ee kale aad leedihiin waxa weeye waa ilaalinta xuquuqda qaranka. Markaa dalkii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la odhanaya, xuquuqdiisa ilaalinteeda iyo dhowristeeda idinka ayay waajib idinku tahay.
Qaadashada xeerlaaliyaashan cusub ayaa qaybka qorshayaasha horutabinta u leh xeerlaalyaha guud ee qaranka ee lagu tayeynayo shaqada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, si bulshada Soomaaliyeed looga daboolo baahiyaha adeega garsoorka dalka iyo gaarista danta cadaaladda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.